Waxaan rabay wax yar inaan ka taabto intaan anigu roolkayga aanan ka hadlin eventiga importantiga aan maanta isugu nimaadnay, doorashada in la codeeyo, in dadka Maraykanka waxaa la dhahaa saying baa jirta: "If you're not one of the cooks, you're on the menu." Haddii aadan ahayn miiskii wax lagu qaybsanayay, wax lagu karsanayay, haddaadan fadhin, wixii la karsanayay baad ka mid tahay, oo ka dhigan xuquuqahaagii, qoondadaadii, wixii adiga aad xaqu lahayd baa la qayb lagugu hor qaybsanayaa. Dad badan waxay ka hadleen muhiimadda ay codayntu leedahay. Waxaan rabaa laba point inaan ka taabto muhiimadda ay leedahay inaad Democratic Partyga aad u codaysid. I want to make a case for that. Soomaali haddaan nahay, waddankan markaan imaadnay badweyn baan soo galnay, laba xisbi oo aan minority ka nahay, codkeenna aad buu u yaryahay. Communitygeenna waxa ugu muhiimsan waxa weeye for us to put ourselves first, danaheenna iyo rabitaankeenna iyo futurekeenna. Waddankan waan sii deganaanaynaa, ciyaal baan ku haysanaa, ganacsiyaan ku leenahay, foreseeable futurekan dhowna waan joogaynaa. Marka Democratic Party iyo Republican Partyga maxay noogu kala duwan yihiin? One party wuxuu noo ogol yahay miiskii inaan fadhiisanno wax lagu qaybsanayay, inclusion. Ma jiraa qoomiyado iyo fikro naga duwan uu miiska miis ayagana u banaynaya? Waa sax, dad Muslim nahay, waa naqaanaa, laakiinse miiskaas ma ku bedelanaa xisbi aanan miiskiiba fadhin oo rabitaankeenii iyo waxyaalihii annagu muhiimadda noo ahaa oo ku dhahaya miiskii maba kasoo qaybgelaysid? Kasoo qaybgelitaanka maaha in lagu diido inaad xildhibaan noqon kartid, laakiinse waxa weeye rabitaankeenii maxaa noo muhiim ah? Waxbarashadii inaan iskooladeena gacanta ku haysano, charter schools ilaa leenahay hadda aan garanayna aan leenahay, oo weekendiga xataa Qur-aan aan ciyaalkeena ku barno, aan waxbarashadii gacanta ku hayno, aan dhaqaalihii gacanta ku hayno, aan qoondadii dhaqaalaha la qaybinayay organizationada aan qayb ku leenahay, qaybtii nooga aadantay. Sida Ismaaciil u og yahay, markaan research ka samaynay, dhaqaalaha ugu badan oo lacagtan la dhaho left overka ah ama surpluska ma aado minoritiska, ma aado. Waxa dad badanna laga dhaadhacsiiyey war gacno horsi baa rabtaan haddaa madow tihiin, ma ahan. That is not true. Most of the money waxay aadaa iskoolada well offka ah, inay music classes ku bartaan, inaad trips lagu kaxeeyo, ayagaa lacagtii lagu celin jiray. Intana soo aada is very small percentage. Haddaan nahay communitygan, waxaan waddankan soo galnay anagoona waxba haysan. Waxaan rabnaa markaan dadkeena xoogga ah oo shaqaysanaya ciyaalkoodii wax ka reeba in ay daycare heli karaan. Waxaan rabnaa inaan iskoolkii aan opportunitygii helno, school free ah oo hadhow anagu lugaheena aan isku taagno. Hadda dad badan oo communitygeena ka mid ah home owners maahan, rental assistance bay u baahan yihiin, garab qabad bay u baahan yihiin. Marka waxyaalahaas badan baa waxay nagu sababayaan dadkii miiska fadhiyay inaan ka mid noqono, dadkeenna tabaalaysanna intaan kulli ka wada gaarayna heer sare inaan kuwaas u dhimrino, oo haddaan anagu home owners nahay oo well off places aan degan nahay, in communitygeenii dhammaa ayna on board ahayn intay ka noqonayaan. Waa muhiim inaan xisbi meeshaan joogno, haddaan joogno meel Republican u badan yihiin, inaan matalaad halkaas ku yeelano. Columbus, Ohio, Democratic Party is Columbus, Ohio waa Democrat. Haddii aad xisbi kala dooratid, waa codkaagii ood khasaarisay. Marka miiskii waxaan ku fadhiisan karnaa oon hadda ku fadhinaa in xisbigii meesha u badnaa inaan matalaad ku yeelanay, ayagiina aan hadda kuraas more aan ka rabno, aan investment ku samaynay, aan Democratic leaderka aan ahayn dadkii soo doortay. Waa ogtihiin Dontavius dadkii ugu badnaayoo booskaas geeyey oo riixay baan ka mid ahayn community ahaan. Marka yaraanteenna iyo qualitygaan ku joogno isma laha run ahaantii, waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Wax yar baan ka taabanaya anigu waxaan qabto. Waxaan ahay dhalinyaraan ka mid ahay Soomaaliyeed oo la dhaho Puntland First, oo ka dhigan asaas fikir Soomaaliyeed oo ah in wax adigu aad qabsatid marka hore, kadibna intii kale Soomaalidii kale aad la wadaagtid horumarkaa samaysay. Marka qof walba Soomaaliyana waa u furan yahay, kama dhigna inaad maamulkaas aad ka soo jeedid keliya. Waxa weeye in one man one votekii, dhaqaalihii, systemkii dowladnimada Soomaaliya, federal systemka, halkaas aan ku samayno, wixii aan ku test garayno, aan success uga dhigno, inta kaleo Soomaaliyana aan gaarsiino. Waa idin salaamay dhammaan. Thank you very much.